Haweenka magaalada Gaalkacyo ayaa 25-ka February dhigay dibadbax ballaadhan ay kaga soo horjeedaan kufsi iyo dil la isugu daray gabadh 12 jir ah. Dadka dibadbaxayay oo cadho badani ka muuqatay ayaa dalbanayay in cadaaladda loo horkeeno dadkii falkan ku kacay oo aan weli gacanta bileyska ku jirin, si ciqaabta ay mutaysteen loogu fuliyo. Inantan yar oo Axaddii 24-kii February qoyskeedu adeeg u diray ayaa la la'aa 24 saacadood ka hor intii aan subaxnimadii Isniinta meydkeeda laga helin mid ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Caashe Ilyaas Aadan waxaa meydkeeda ka muuqday jirdil, waxaana la sheegay in la kufsaday ka hor intii aan la dilin. Haweenka arrintan ka gadooday oo sheegay in muddo bil gudaheeda ay tahay markii labaad ee fal noocani ka dhaco magaalada ayaa qayladhaan u diray madaxweynaha dowladda Puntland oo ay kaga dalbanayeen inuu arrintan soo fargeliyo kana howlgalo sidii dambiilayaashaas loo soo qaban lahaa.
Waxayna ka codsanayaa walaal, walaal, dadka ragga Soomaaliyeed nimankaas noo gelay inay naga qabtaan. Hooyo walba way ogtahay, aabbo walba wuu og yahay wiilkiisa saqajaanka, wuu og yahay. Waad ogtihiin hooyo walba wiilkaada saqajaanka. Waxaan idinka codsanaynaa, waa aabbaa dhalay annaga, waa aabbaheen, waa walaalkeen, saa ina loo gala ma aha. 30 sano ayaa tacadiyaddaana lagu hayaa. Walaal, waxaynu ka codsanaynaa tacadiyadda in laka daayo.
Allihii abuurtaa ka cabsadaan. Ilmo yara oo 12 jira bay soo dileen, bay kufsadeen, bay meel walba jeexeen. Ilaahay ha ka cabsadaan. Hooyooyinkood baan nahay, walaalahood baan nahay, xaasaskoodii baan nahay, annagaa dhalnay, habaryar baanu nahay, eeddaanu nahay. Ilaahay hayni soo qabto, Ilaahay hayni soo qabto.
Waxa weeye tan laguma jiri karo sidaan, in wax laga qabto bay leedahay. Hooyooyinkii hadda saaka way taagan yihiin, ilmihii guriga ku celiyeen, iskuul looma dirin, qur'aan looma dirin. Waxa weeye indhaxumaa taalla.
Ma aan u noolaan karno saan, saan nolol ma ahan, saan kuma noolaan karno. Haddaannu nahay gabdho dhallinyaraa, bannaanka uma bixi karno, wax ma soo qabsan karno, wax ma baran karno. Heer waxaan gaarna aanna bixi karin, aanna wax soo baran karin, aanna buug aanna soo akhrin karin. Saan nolol ma ahan, saan ragga sidaan ha ka beddela.
Ilaa hadda bileyska iyo maamulka gobolku war rasmiya kamay soo saarin falkan iyo haddii ay baadhitaano ku sameeyeen natiijadii ay ka gaadheen. Cabdirasaaq Cismaan, Codka Bariga Afrika.